Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay gabadh 8 sano jirtay oo wadnaha nabar kaga yaala ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in la soo caawiyo. Wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Saabiriin Axmed Sheekh Xasan waa gabar 8 sano jir ah. Waxay habeen iyo maalin la tahdaa xanuun ka haya wadnaha. Saabiriin wadnaheeda waxa uu leeyahay nabar u muuqaal agduleel, waxaana waqti badan la tacaalidda xaaladda Saabiriin ku bixisa hooyadeeda Xaawo Ibraahim Maxamed. Quustu waa halkeeda, balse hooyo Xaawo hurdo ma aysan ladin habeeno badan. Saabiriin waa curadda reerka, misena waxay ka soo jeedaa qoys danyar. Waalidkeeda waxay geeyeen isbitaallo badan, inkastoo jawaabtii ugu dambeysay ay ka heleen isbitaalka Digfer oo dowladda Turkiga gacanta ay ku hayso, waxaana ay ka heleen warqado jawaab celin oo la xiriiray xaaladda Saabriin. Waxaana lagu wargeliyey qoyska Saabriin in gabadhan gudaha dalkan wax loogu qaban karin, maadaama nabar muuqaalahaan duleel u eg uu wadnaha kaga yaallo, xaalkeedana uusan saamixi karin in lagu dabiibo gudaha Soomaaliya.
Saabiriin waxay ahayd gabar awal xanuunka ku dhalatay. Xanuunku dhalashadeedana ma aan ogeyn anaga. Waxay ahayd muddo 2 sano xanuunku inuu haayo ogaaday. Marka dib kadib waxaan la ordayay, mar waxaa haayaan dhahay burkiito, marna oksijiinaan ku xiray naqasaa haaye, mar waxaa lay dhahay tuurayaa heeso. Aday ummadan Soomaaliyeed qofuu meel kuu dira xanuunku marba si u qabahayay. Cunugtiisay u taagneed way dhici jirta, ayadoo muddo 3 sano jirta dhicitaanka aan ku arkay. Waxaan is dhihi jiray, cunugtan maxaa dhiig la-aan miyaa? Inta ka hor ma dhiig la-aan maahan, saan waaye, waa qandhay 24 saasay u xanuunsan tahay, badar ma cunto, cunto ma qaadato, way iska ooyay, habeenkii way riimee, kaniiniyaan siiya, waxaan u awoodo male. Waa ku kor ooyay, waa ku kor silacay, waa ku rafaaday. Waxaa aaday isbitaal Masaariyaan la aaday. Markaasaa waxaa leedahay cunugtaada wadnahey la-dahay ee Digfeer geyso, Digfeer kasoo quurso. Digfeeraan la aaday. Digfeer waxay igu tiri cunugtan wadnahey la-day, wadnaheedana wuu duleelaa, dalka Soomaaliya waxba looguma qaban karo, dibadda la aad.
Xaawo ayaa rumaysan in gabadheeda dadka ugu dhow ee caawin kara ay yihiin madaxda dalka, waxaana su-aal kasta oo la weydiiyo hooyo Xaawo jawaab celinteeda u badnaa magacyada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo ay u aragto inay yihiin dadka ugu dhow ee hadda wax u qaban kara gabadheeda.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahay, maanta asaa wadankan oo u joogaa, xilka asaa oo saaran yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu gabadhan dal meeshuu joogo oo igula soo hadlo, baarlamaan ha ahaada, ra-iisul wasaare ha ahaada, waxaan ka codsan lahaa xildhibaan ha ahaada, intii ummad Nabi Maxamed oo lacag haysato kunka ahaa waxay awoodaan, qofkii hal mar ii baxnaani kara, qofkii nuska doolar iisoo tuuri kara, waxaan ka codsan lahaay dal iyo dibid meeshay joogaan, qof muslinaan ahay Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday wax ii qaban karaan waxa ii qabtaan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya waxaan ka codsan lahaay inuu gabadhan oo wax iga qabto. Asaa maanta dalka Soomaaliya joogo, waxna lama aha inuu ii geeyo Turki ama oo Hindi ii geeyo. Insha Allah waxaan ka codsanaa, rajo weyn ayaan ka qabaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha inay jawaab degdeg isoo siiyaan.
Hooyo Xaawo Ibraahim Maxamed ayaa dhinaca kale bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta ee Eebbe gacantooda dhaqaalo badan uu galshay, waxa ay u dirtay fariin la xiriirta garab istaagga gabadheeda, maadaama iyadu hadda aysan awoodin in gabadheeda dalka dibaddiisa ay u qaado.
Ku korooyo waa daalay muddo ada, waxaan ku korooyaa 5 sano ayaan guriga dhexdiisa ku kor ciishooday, ku kor rafaaday. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka Ilaahaa leh. Idinka dadka waxa qabow, ganacsata ha ahaata, dalka dadka muslimka oo dadka waxa qabo dal iyo dibid meeshay joogaan, waxaan ka codsan lahaay inay gabadhaas wax igu qabtaan. Hal qofood kaliya qaadi kara hadda oo lacag inuu haysto hadduu awoodo.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.